Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Muqdisho uu ka furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo markii ugu horreysay uu shirgudoominayo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlaya wada shaqaynta arrimaha amniga iyo dib u eegista dastuurka. Booliiska Puntland oo sharciga la tiigsanaya dad Soomaali iyo Yemeniyiin ah oo dadka tahriibiya oo Boosaaso lagu qabtay. Dhaxal sugaha boqortooyada Britain oo ka carooday qorshe ay dowladda Britain dalka Ruwanda ku geynayso dad soo galooti ah oo Britain ku sugan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir aan hore loo shaacin oo dhex maray Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan uu ka furmay xarunta madaxtooyada shir guddoominaya, waxaana ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, madaxweynayaasha Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo Muqdisho u yimid calimasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa qodobaday madaxdu diiradda ku saari doonto waxaa ka mid a wada shaqaynta madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada, amniga, dib u eegista dastuurka, dib u habeynta garsoorka dalka, federaaleynta iyo xaaladda bini'aadinimo sida abaaraha ka taagan waddanka Soomaaliya. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu guddoomiyo madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ballan qaaday inuu wada shaqayn rasmi ah oo dhow la yeelan doono dhammaanba madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Xiriirka dowladdii hore ee Farmaajo iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa dhaawac uu soo gaaray kadib markii ay ku heshiin waayeen qaabkii loo wajahayay doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan dad isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin oo ay ka soo qabteen magaalada Boosaaso. Dadkan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay xeebaha Boosaaso ka dhoofiyaan dhallinyarada oo ay u tahriibiyaan waddanka Liibiya. Waalidiinta ubadkooda lagu haysto waddanka Liibiya ayaana arrintaasi walaac ka muujiyey, waxaana ay waalidiintu sheegeen in ubadkooda lagu haysto waddanka Liibiya madax furasho laga soo weydiisto mar walba. Wariyahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan waxay nooga soo dirtay magaalada Boosaaso.
Magaalo xeebeedda Boosaaso waxaa muddo bilo ah ka socday tahriibinta dadka oo si dhaqso ah loo geeyo dalka Liibiya. Kadibna kooxaha wax tahriibiya waxa ay muuqaalo iyo codad argagax leh oo lagu dalbanayo lacago madax furasho ah ay u soo diraan qoysaska dhalinyaradan ay tahriibiyeen. Sidaa waxaa VOA u sheegay Maxamuud Maxamed Cabdi oo ka mid ah waalidiinta dhalinyarada la tahriibiyey.
Kuwa Liibiya la geeyey waxaa dhacday in carruurtii la yidhi lacag fara badan oo aan ka bixi karin hal la keeno. Carruurtii waa la garaacay, iyagoo garaacaya baana la tusay. Intaa dhib iyo dhibaatay rafaad baana lagu hayaa. Guryahayagii ma iibsan karno, haddaan iibinan lacagtii ma goyso. Ciyaal baa jira oo guryihii loo xalaashay oo la dhoofiyey oo askarta Liibiya ay soo qabato oo hadda gacanta askarta Liibiya ku jira. Kuwaasna waxaan rabnaa in dib loo soo celiyo, waddanka lagu soo celiyo. Baanu ka codsanaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka, dowladda Puntland inay dad carruurtaasi noo soo celiyaan, gacmaha iyaga ku soo celiyaan.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, ayaa VOA u sheegay in ciidamada ammaanku ay soo qabteen qaar ka mid a ragga wax tahriibiya oo isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin iyo gaadiidkii ay dadka ku tahriibin jireen.
Marka Soomaaliduna waa saddex qof, Yamaniintuna waa laba qof. Qolada Yamaniinta waxaa lagu qabtay doon iyo qalabkii saamaanka badda lagaga shaqayn jiray, isgaarsiin ama ha noqdo qalabka badda lagu maray GPS sida ha noqday. Kuwa aanu goobayna waa jiraan, kuwa waalidiintu nala soo wadaageen oo xogaha la helay oo shacabka xogtooda naga soo gaadhina way jiraan oo aan soo qabanay oo xabsiyada ku jira. Kuwa aan ku qabanay iyagu Yeman ka yimi oo ka gaar ahaa oo iyagana badda 20 mayl biyaha Meel kor ah lagu soo qabtayna way jiraan. Dhammaanna anugu waxaan qabaa dee dadkaas waxay jirrimooyinka ay geysteen bay u xiran yihiin iyo dhibaatada ay dadka ku wadaan. Waxay la tahay anigu dee sharciga un baan horgeynaynaa, laakiin waxaan ka rajaynaynaa sharcigu waajibaadka ay leeyihiin inuu mariyo.
Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso ka socda howlgallo ay iska kaashanayaan booliiska gobolka Bari iyo bulshada ku dhaqan magaalada, kuwaas oo lagu soo qaqabanayo dadka ka ganacsada tahriibinta dadka. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Mudaharaadyo rabshado wataya waxay ka dhaceen magaalada Howrah ee bariga waddanka Indiya, kadib markii dalka oo dhan ay muslimiintu ka dhigeen banaanbaxyo ka dhan ah xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee BJP oo aflagaado u geystay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Xukuumadda ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa la kulantay diidmo iyo caro culus oo uga timid muslimiinta gudaha iyo dibadda, sida dalalka Khaliijka, kadib markii laba sarkaal oo ka tirsan xisbiga BJP ay dabayaaqadii bishii Meey iyo horaantii bishan ay u gafeen Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Mid ka mida afhayeenada oo lagu magacaabo Nupur Sharma ayaa shaqada laga joojiyey, halka mas-uul kalena xisbiga laga saaray. Booliiska ayaa isku dayey inay damiyaan guryo dab la qabadsiiyey iyagoo isticmaalaya baaldiyo biya, kadib markii ay gubteen hanti badan. Dibadbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka ayaa isku dhacay, waxaanay dibadbaxayaashu ku dhawaaqayeen halkudhigyo ka dhana xukuumadda Modi, iyagoo dhagxaanna tuurayay. Ciidamada ammaanka ayaa isticmaalay sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eryaan dadka mudaharaadka dhigayay. Dhanka kale, bandow ayaa lagu soo rogay qaybo ka mida bariga magaalada Ranchi, kadib markii ugu yaraan laba qof lagu dilay, qaar badanna lagu dhaawacay intii ay socdeen mudaharaadyada rabshadaha wata, sida ay sheegtay warbaahintu. Dhaxal sugaha boqortooyada Britain Amir Charles ayaa la sheegayaa inuu si gaara uga carooday una cambaareeyey qorshaha ay dowladda Britain dadka soo galootiga ugu dirayso waddanka Ruwanda. Amir Charles ayaa la sheegay inuu si gaara ugu tilmaamay qorshaha mid laga naxo. Wargeysyada Ingiriiska ee Daily Mail iyo The Times ayaa Sabtidan maanta laga soo xigtay warkan, waxayna tallaabadan ku soo beegmaysaa ka hor duulimaadka ugu horeeya ee UK maalinta Talaadada Ruwanda ugu qaadi doonto dadka soo galootiga, kuwaasi oo Ruwanda joogi doona ilaa iyo inta laga dhammaystirayo codsiyadooda magangelya doonka. Dowladda Britain ayaa bishii Abriil ku dhawaaqday heshiiska ay ku doonaysay inay kumanaan soo galooti ay ugu dirto waddanka Ruwanda. Britain ayaa hadafka arrintan ku sheegtay mid ay ku carqaladaynayso shabakadaha dadka tahriibiya, kuwaasi oo tobannaan kun oo qof sanad walba Yurubta uga soo gudbiya waddanka Britain. Kooxaha bini-aadanimada ayaa ka hor yimid tallaabadan iyo in Ruwanda ay tahay waddan nabdoon oo qaabila dadka magangeliya doonka. Laakiin Jimcihii garsoore ayaa diiday ololaha lagu joojinayo duulimaadka Talaadada tegi doona Ruwanda, kaasi oo qaadi doona 30 qof oo sawgaloota. Sida ay sheegtay warbaahinta Sabtidii, Amiir Charles ayaa la maqlay isagoo dhaleecaynaya siyaasadda dowladda ee arrintan. Ila xogogaala ayaa la sheegay in dhaxal sugaha boqortooyada Britain uusan si cad ula dhacsanayn jihada ay dowladdu u marayso arrintan. Wargeyska The Times ayaa sheegay in Charles uu ka walaacsan yahay in arrintani ay harayso shirmadaxeedka barwaaqa sooranka ee ka dhacaya waddanka Ruwanda dhammaadka bishan. Afhayeenka boqortooyadu ma uusan diidin in amiirku uu ra'yigiisa gaarkaa cabiray, laakiin waxa uu sheegay in amiirku uu weli dhexdhexaad ka yahay arrimaha siyaasadda oo kuwaasina ay yihiin go'aamo u gaar ah dowladda. Ugu dambayntiina, Shiinaha iyo Ruushka ayaa furay buundo cusub oo isku xiraysa xuduudaha bariga fog, iyadoo taasi la aaminsan yahay inay kor u qaadi doonto ganacsiga labada dal. Waxaana Moscow ay isku dayeysaa inay ka soo kabato cunaqabataynta lagu soo rogay, taasi oo ka dambeysay kadib markii Ruushku weerar ku qaaday waddanka Ukraine. Buundada isku xirta magaalada Ruushka ee Blagoveshchensk iyo magaalada Shiinaha ee Heihe ee webiga Amuur ayaa dherarkeedu ka badan yahay 1 kilomitir, waxaana ku baxday 342 milyan oo dollar.
Waxaa la sameeyey dabaaldeg furitaanka buundada. Baabuurta xamuulka ee labada dal ayaa ka gudbay buundada, iyadoo labada haad ee baabuurtan ay ku xardhan yihiin calamada labada dal. Maamulka Ruushka ayaa sheegay in buundada ay isku soo dhoweyn doonto Moscow iyo Beijing, iyadoo kor u qaadaysa ganacsiga, kadib markii ay ku dhawaaqeen iskaashi aan xad lahayn bishii Febraayo, wax yar uun ka hor intii uusan madaxweyne Vladimir Putin ciidamadiisa u dirin waddanka Ukraine. Dunida maanta kala qaybsantay. Buundada Blagoveshchensk iyo Heihe ee u dhexaysa Ruushka iyo Shiinaha waxay xambaarsan tahay macne calaamad gaara, ayuu yidhi Yuri Trutnev, wakiilka Kremlinka ee bariga fog ee Ruushka. Shiinuhu waxa uu doonayaa inuu sii qoto dheereeyo iskaashiga wax ku oolka ee Ruushku kala yeelanayo dhammaanba dhinacyada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha oo hadlayay furitaankii buundada kadib. Wasiirka gaadiidka ee Ruushka Vitali Savelyev ayaa sheegay in buundada ay gacan ka geysan doonto kor u qaadista ganacsiga labada dhinac ee sanadlaha ah in ka badan 1 milyan oo tan oo badeecooyin ah sanadkiiba. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxaha Golden State Warriors iyo Boston Celtics ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Boston waxa ay ku yeesheen kulankii afaraad, iyadoo saddexdii kulan ee hore laba ka mida ay soo guulaysatay kooxda Boston Celtics. Kulankii xalay ah oo xiisihiisa lahaa, islamarkaana kooxda Golden State ay u ahayd dhimasho iyo nolol, waxaa u suuro gashay in ay ku guulaysato 107, halka kooxda Boston Celticsna ay la timid 97 dhibcood. Ciyaaryahan Stephen Curry ayaa waxa uu ahaa ciyaaryahankii garoonka, waxa uuna kooxdiisa u dhaliyey 43 dhibcood. Waxaa la odhan karaa kulankii xalay isaga ayaa dhabarka ku qaaday kooxdiisa, una suuro geliyey ciyaarta inay barbaro ka dhigaan oo ay 2-2 noqoto. Maalinta Isniinta ayaa waxaa la isugu tegayaa guriga kooxda Golden State Warriors, kulankaasi oo ah kulan isha si weyn loogu hayn doono. Kulanka shanaad ayaa inta badan marka ay ciyaartu barbaro tahay ciddii badisa waxaa loo saadaaliyaa in ay NBA da ku guulaysanayso. Haddaba la arki doone haddii xidigaha Jayson Tatum, Jaylen Brown iyo Marcus Smart ay ka soo noqdaan guuldaradan xanuunka badan. Ilaa iyo hadda intii ay socdeen ciyaaraha isreereebka iyo kama dambaystuba, weli kooxda Boston Celtics laba kulan oo xiriira lagama badinin. Hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, Maxamuud Mascad Dawid ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.